Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Tibaaxda Maanta. Daawadayaal, sida aad la wada socotaanba, weli waxa socota colaadda u dhaxaysa wadamada Ukraine iyo Russia. Ruushku waxa uu weli wadaa duqeymaha uu ka geysanayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, inkastoo wararka maanta ka soo baxaya halkaasi ay sheegayaan in ciidamada waddanka Ukraine ay dib isaga caabiyeen ciidamada Ruushka, islamarkaana ay ka saareen magaalooyin waaweyn oo hore u qabsadeen, islamarkaana ku yaala bariga waddanka Ukraine. Haddaba tibaaxdan maanta waxaynu si gaara ugu eegi doonaa xaaladda ay ku sugan yihiin Soomaalida ku noolayd waddanka Ukraine, hadday noqoto ardayda wax ka dhigata iyo dadka ka shaqaysta halkaas labadaba. Waxaana khadka si toosa ugu jira Cabdiraxiin Cabdilaahi oo ka mid ah ardayda wax ka dhigan jirtay jaamacadaha ku yaala magaalada Dnipro, isla markaana halkaasi ka qaxay markii dagaaladu ay ka dhaceen. Iminkana waxa uu ku sugan yahay magaalada Lviv oo ku taala xuduudda Poland iyo weliba Ukraine. Cabdiraxiin, kusoo dhawo Horn Cable TV. Haddaad imaqlayso, bal waxaad warbixin aniga iyo daawadayaashaba naga siisaa xaaladda guud ee maanta.
Horta marka hore sidaan ku sheegay, Dnipro ka yimaaday. Safarkayga wuxuu ka bilaabmay ilaa adigu Dnipro. Kadib dhowr iyo toban saacadood ayaan soo soconay magaalooyin badan oo dhinaca eastiga oo Kiev dhinaceeda shishe ah ayaan oo aan dagaalka weli ka bilaabmay baa soo marnay. Marka aakhirka imika waxaan joognaa Lviv, magaalo la dhaho xuduudeeda oo u jirta Poland 10 kilomitr. Xaaladeedu hadda wallahi waxa weeyaan iyo safarkaygu experience fiican oo waxa weeyaan dhinaca nololeeda ayuu ahaa. Maasha Allah, dadka ka war hayaana aad bay fiicayn hadda insha waxa dee waxaan qabo u ahayn mooyaane.
Waa hagaag. Jawiga guud haddaynu u nimaadno, dagaalku siduu ku bilaabmay, shacabka Ukrainiyiintuse maxay dareemayeen marka dagaalku bilaabmay iyo haddaba?
Wallahi shacabka Ukrainiyadu waxa weeyaan dareenkoodu aad buu u kacsanaa runtii ahaan dagaalka ka hortii xataa, si khaasatan dhinaca walaal bariga east, gobolada Lugansk iyo maxay ahayd Donetsk, oo iyagu markii horeba Slaviansk oo dadkooda waxa weeyaan asliyan taariikh hore lahaayeen. Waxa weeyaan waa dad labada xuduudood udhexeeya. Marka qolana waxa weeyaan Ruushka raacsaneed, qolana waxay raacsaneed Ukraine. Dee marka East Europe saasoo kale ahay. Midda kale walaa waddanka luqada badanka laga hadlaana waa Russian. Waxa weeyaan kolley horta waxyaalo badan baa xagaa ka dhacay East Europe-ka oo wax sababay inay Russiana ka faa'iidaysato, dee Ukraine waxa weeyaan dee lagu mito.
Cabdiraxiin, ma jiraan Soomaali intaad og tahay wax ku noqotay dagaalka oo aad adigu indhahaaga ku aragtay amaba laguu sheegay?
Walaalow, intan ka warhayo waxa weeyaan wiil baa jiray Kiev dhinac diyaaradihii Ruushka soo duqeeyeen, wax ku yara noqday, laakiin waxyeelo waaweyna saasoo may soo gaarin. Haddana inta ka warhayo kolley wuu wacan yahay, familigiisana waa la xirsiiyey. Dee gurubyada waxa weeyaan iyo meelahan ku xiriirno bulshada waxa weeyaan waa soo dhigay wiilku caafimaad qaba. Nolosha Soomaalida walaal inta ka warhayo, inta xagan aan joogo kolley dee waxa weeyaan waa iska refugee. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan magaalooyinka xuduudda joogaan, weliba khaasatan tan aan joogo Lviv, weliba xuduudda magaalada Lviv dhinaca ka xigta borderka ku taala ay dadku joogaan. Dadka badankooduna maanta soo galeen, laakiin anu waxaan ku jiraa qolooyinka xilli hore soo galay, ilaa 2 cisho kahor baan anagu nimi. Annagu dadkii ugu soo horeeyey soo galnay meeshaan nahay. Waxa weeyaan dadkuna waxa weeyaan meesha aad bay waxa weeyaan hadda ugu soo bateen. Waxa weeyaan dadka galayna way jiraan iyo dad weli sugay hadda queue-yada dhaadheer ku jira.
Dowladda Soomaalidu waxa ay sheegtay inay warbay ka soo saartay dagaalka dalkaas ka socda, waxayna sheegtay inay muwaadiniinteeda ama muwaadiniinta Soomaalida ee halkaa ku dhaqan ay wax u qabanayso. Ilaa iyo hadda ma jirtaa wax ay dowladda Soomaalidu idiin qabatay?
Walaala, dowladda Soomaaliya, safiirka Soomaaliya ee Turkiga ayaa caawimaadiisa waxa weeyaan xagga noogu fiidiyey oo ardaydeeda leaderska meelaha magaalooyinka waaweyn la soo xiriirayay iyo meelaha bulshada ayaan ku xiriirno. Marka caawimaado badan buu noo soo diray. Midda kale waxaa jirta qolooyin organizationka Soomaalida ee iyaga qudooda magaalooyinka waaweyn ee Ukraine ku yaala ayaa iyaguna qayb ka qaatay. Marka dowladda kole inteeda waa qabatay, laakiin xaggii xuduudda ahayd wax hadda ilaa wara ma hayno, laakiin qudooda ku mashquulsan yihiin baan malinaya.
Ugu dambeyntii Cabdiraxiin, waxaad sawir guud naga siisaa bal Dadku sida ay u qaxeen iyo sida dagaalku ku bilaabmay, qofka aan looga sheekeeyey, sheeko uun ku maqlay, haddaad sawir guud aad ka siiso, maxaad ku tilmaami lahayd?
Sawir guud horta wallahi intan joogunba waxa weeyaan, intan joogo waxa weeyaan magaaladu waxa weeyaan waa xuduudda ku taala, waa magaalo yar, laakiin dadku aad bay u badan yihiin, baahiyaduna aad bay u badan yihiin. Dadka qaar waxa weeyaan safaf dhaadheer baa jira oo dadka qaar baa ku sooxay, ambalasyadu waxa weeyaan qaadeen. Dadad kaloona waxa weeyaan meesha ku tabaalaysanna way jiraan, laakiin wax Soomaaliya iminka dadkan ka ogahay waxyeeloobay ma jiraan. Duqeymaha ugu dambeeyeyna waxay ka dhaceen magaalada Lviv ee aan xuduudeeda joogno. Marka waxa weeyaan xalay baa lasoo duqeeyey meelo badan oo kamid oo muhiimana oo ciidamada Ukrainigu joogana waa laga duqeeyey, laakiin khaasatan dad shacaba wax ku noqday oo bagsaday ma jirto. Markaa oo ka walaashaan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiraxiin Cabdilaahi oo ka mid ah ardayda ka soo jeeda deegaanada Somaliland wax ka dhigan jiray dalka Ukraine, gaar ahaana magaalada Dnipro, balse hadda ku sugan xuduudda waddanka Poland uu la wadaago dalka Ukraine, magaalo lagu magacaabo Lviv oo 10 kilomitir u jirta xuduudda Poland. Intaaynu tibaaxdan tibaaxda ku xigta ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.